Waa hees, gabay maaha. Waxay gaar u tahay waxaan anigu dunida noolaha ku nool aan ugu jecelahay dad iyo dunyaba waa haweenka. Sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin lagama sheekayn karo, muuqaal iyo labana laguma koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, inaad jow qaadato oo meelahan oo kale aad tagto oo guuxa matoorada iyo magaalada iyo dadka khayradooda marmar aad ka baxdo oo weliba aad tagto meel cagaaran oo indhaha u roon, maxay kordhisaa? Marka hore bariirada baydhka xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinaya ma barideen, ma iska balalaayden. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, giddigiinba nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba ha idiin ahaadeen. Soo dhowaada. Magacaygu waa iga Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaana Walaac TV. Waxaan rabaa muuqaal kooban inaan idinla wadaago oo laba qaybood u qaybsan ayaan jeclaystay oo halkan u fadhiyaa. Qaybta hore waxaan rabaa inaan xoogaa inta aniga aragtidayda ay tahay ama anigu aan ka garowsanahay ama aan aqaano inaan cagaarka iyo meelaha laydhu saxansaxada ay ku ladhan tahay ee ka dhacayso inaad fadhiisato marmar magaalada ka baxdo, waxyaabaha ay kordhinayso inaan idinla wadaago waa qaybta koowaad ama waa qodobka koowaad. Ka labaadna waxaan rabaa inaan idinla wadaago suugaan xiise badan, kulley aniga xiise dheeriya bay ii leedahay. Qaybta dambe ayaan suugaantaa iyo waxay tahay ku sharixi doonaa. Aan ku horreeye, inaad meel cagaaran tagto indhaha iyo maskaxda caafimaad ahaan aad bay ugu wanaagsan tahay. Adiga arkayoo inaad indhahaaga meel qallalan ku eegto, meel qallalan inaad ku eegto oo gidaar iska ah oo dhagax iska ahoo moogtahay gebigeeduba dee aad moodaysid inay tahay nuuradoo kale, indhahaagu ma jeclaysanayaan. Inaad meel cagaaran indhahaaga ku fiiriso oo aad ku eegtidna, adiga arkayoo dhakhaatiirtu aad bay u ammaanaan qofka xitaa indhuhu araggoodu yaraado meelaha cagaarka ah inuu eego markuu waagu baryo ama indhaha kala qaado, aad bay ugu wanaagsan tahay. Inaad meel jow ahoo keligaa aad tagto cidla'aana marka indhaha laga yimaado, adiga maxay kuu qabanaysaa? Midda kale waxay tahay fakarada ku jira maskaxdaada. Horta marka hore jow ahaan ama jidh ahaan ama naf ahaan dee nasashay u tahay inaad meel cagaaran oo jawgeedu degan yahay aad tagto oo aan buuq iyo qaylo fara badan lahayn. Waxaa laga yaabaa fakar fara badan oo kugu jiray, fakar fara badan oo kugu jiray oo laga yaabo inay dad iyo howlo kale kaa mashquuliyeen, inaad jaanis u hesho ama wakti ama kanshaad u hesho oo aad ka sheekayso, kadibna aad fakerto, kadibna aad qorato, kadibna aad buugga gashato. Cagaarka waxaa uu leeyahay cagaarka inaad aragto, dee waa adiga arkayoo meel kastoo dalxiis loo tago inta badan cagaarka iyo quruxda dhirta iyo kutacabka geedaha baa ka buuxa. Hadduuna cagaarku wanaag lahayn, nafta iyo maskaxda iyo jidhka iyo fekerka iyo kuhamiga waxaad rabtid inaad ka fekerto dee lama qurxiyeen meelaha loo dalxiis tago oo kale. Dhirtu sideeda bannaanba horta waxay tartaa waddan. Maxay dhir u tartaa? Dhirtu waxay tartaa waa labiska waddanka. Innaga waad aragtay oo Soomaaliya marka laga hadlayo, kii qalalaa iska daaya, kii qoyanaa baa la gube. Maxaa laga sameeyey? Dhuxul. Quruxdii dalka ama waddanka bay geeduhu ahaayeen, kadibna waa la gaaguun tira, kadibna way nabaad guureen. Xoolaha korriinkooda ama dhaqashada xoolaha qayb weyn bay geeduhu ka qaataan. Waxaynu maraynay tusaale intaas hayay ahaatee iyo wanaaggay leedahay yaana gacantogaalana ku fogaane, inay geeduhu ama meesha cagaarka maskaxda qofka u roon tahay caafimaad ahaan indhaha. Kow, inaad meel deganoo keligaa aad tahay oo buuq iyo qaylo, ileen buuq iyo qaylo macnaha dadka qaar baaba u yaqaana buuqa iyo qaylada iyo dadka isqabta iyo Meelaha jaqjaqdu taallo, qaylada matoorada, hadday tahay mid baabuur saaranaya, hadday tahay mid wax kala soo saaraya, iyo dadka moogtay faraha badan inaad ka dhex baxdo, fakar fara badan baa kugu soo dhacdhacaya. Aniga kolley waxaan jecelahay shakhsiyan, dee in badan waan isku fakernahay, waan hubaa inaad jeceshahay oo daawanaysaa. Markaan meel tagayo inaan meel kuulahoo geeda ku yaallaanoo laydh yar ay dhacayso oo naacawa hoohad galabeed uu iska dhacayo inaan tago. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan suugaan halkan idinkula wadaago. Goortu way iska gaaban tahay oo waa cilcilow. Markii la odhan jiray waa casare caragba cishee hooyo baan ku dhowaa. Cilcillow waxaa la dhahaa kolle anusaan u aqaan dee, cilcillow weli ma gaadhine, way ku dhowdahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago suugaan kolley aniga xiise ii leh. Waa hees, gabay maaha. Waxay gaar u tahay waxaan anigu dunida noolaha ku nool aan ugu jecelahay dad iyo duunyaba waa haweenka. Sharafta iyo milgaha iyo maamuuska ay leeyihiin lagama sheekayn karo, muuqaal iyo labana laguma koobi karo. Heestan intiinii daawatay dee horey bay u daawatay, laakiin markii hore aan duubayey iyo halkan aan ku duubaya way kala duwan yihiin. Horta heestaasi kow bay ii tahay oo inaan heestaa gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed gaarka waa inaan duubo, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya waa jeclaysta. Wixii aan ka gaari karay aan ku dari karana waa idinku darayaa. Waxay odhanaysaa horta intaan heesta u gelin, haweenku dee alkeebay inoogu jiraan innaga haddaynu Soomaali nahay, dee safka hore iyo horyaalka inoo yihiin, maamuuska iyo qadarinta iyo sharafta iyo cisiga iyo dhabarka iyo indhaha iyo maskaxda wax lagu garta dee Ilaahayna siiyey yaa bay inoogu dhowdhow yihiin ama inoo yihiinba. Kuwa dunida ku nool kuwa ugu qaalisan inay iyaga yihiin waa kuweene baan ugu aaminsanaha. Hadday tahay bidhaan ama qurux ama garasho ama wax kastoo wanaag leeyahay, cid ku gaadhaa ama kula baratanta dee anigu ma maqal mooji inay jiraan. Heestan waa hees urursan, laakiin way mara waaweyn tahayoo waxay ka sheekaynaysaa waxa inoo qabtaan iyo say yihiin qaarkood, kama wada sheekaynayso. Howlaha inoo qabtaan ee waaweyn ee midiba mid ka fiican tahay bay qayb ka sheekaynaysaa, kama wada gaari karo. Oo heestu dee haddaan idhaha hees baan ku wada koobaya ama ereyaan ku wada koobaya, waxaan u malaynayaa taasi inay been iska cad tahay. Qof dee ammaan gabadhi leedahay hees ku koobay waxaan umalaynaya inuusan jirin, ama gabdho Soomaaliyeed ammaanay leeyihiin qof suugaan ku koobay inuusan jirin. Laakiin qof kasta tabartii iyo intuu isagu dee halabuurkiisu gaarsiin yahay buu isku dayaa. Waxay odhanaysaa haddii dumar ammaan iyo hab wanaagsan loo qiray may wada haleeline, waxaa horyaalka soo galay waa haweenka Soomaal, hiifka iyo karkaba iyo hagardaamo taladeed hogga kuma qodayaan. Haddii hadal yimaado howlaha adduunyada hagaagooda loo dhaco, waxay soo hormariyaan hadba tii dan qoysiyo hindiskiisa loo xulo. Haddii haayir loo baxo hay haata socotada, kolka heelka sabadiyo hoyga soo abbaaraan, hab waxay ku seexdaan salli loo habeeyiyo ardaa loo hagaajiyey. Hamuunkeeda gaajada hadba waxay ku reebaan gadhoodh loo hagaajiyiyo boqboqood lahaabiyo iyo dhayga hoobaan, hodan baana kuu diran. Haasaawaha gashaantidu Haasaawaha gashaantidu kolkay soo hawootee, haasaawaha gashaantidu kolkay soo hawootee, kulan hayba yeeshaan, haddii guur heshiis dhaco, taladeeda hooyaa aabbuhu hirtaayo, waa helin ma dhaafaan, waa helin ma dhaafaan. Heedanaan howlaha hab kastoo la eegaba hareertay hayaanoo, haddii ayna soo habin geesihiil ma yeesheen, gabyaagu hooyaal higaaddii ma qaadeen, aqoon-yahanku hadal dheer fagaaraha ma hawleen, culimmadu haddeer iyo hadhow oo ku soo mari wacdi kuuma hidiyeen, gaari looma hoydeen, kuraymahana qaadeen, waddan horumarkiisiyo hadaf lagama taliyeen. Heedanaan howlaha hab kastoo la eegaba hareertay hayaanoo, haddii ayna soo habin geesihiil ma yeesheen, gabyaagu hooyaal higaaddii ma qaadeen, aqoon-yahanku hadal dheer fagaaraha ma hawleen, culimmadu haddeer iyo Hadhow ku soo mari wacdi kuuma hidiyeen. Culimmadu haddeer iyo hadhow ku soo mari wacdi kuuma hidiyeen, gaari looma hoydeen, kuraymahana qaadeen, waddan horumarkiisiyo hadaf lagama taliyeen. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, giddigiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba ha idin ahaadeen. Muuqaalka saaxiibadiin la sii wadaaga. Waxaan idin leeyahay nabaadiino ama nabadgelyo.